Ilaah baan ku dhaashay, gabar kasta Somalia waxay ku leedahay calafku waa caadi, calafku waa jiraa. Ma nin gaal baa calaf iiga dhadhacsiinaysaa? Ma nin gaala miyaad leedahay calaf baan ku helay? Naa kacsatay oo dhilaysatay oo munaafaqad ah oo Ilaahay rasuulkeeda aqoon oo balaayo la wareejinaysa oo dulliyaa ku aqaanaan kuri. Nin gaala ima soo galo, dumar Soomaaliyeedna ma geeyaan kuri. Annagaa dhooban habeen iyo maalin aan ii sheegaynaa. Haddaa anigu xunahay, mid fiicanaa helay. Hadduu midkaas xun yahay, anoo fiicanaa helaysaa. Ma xaggee u socotiin? War xaggeed u socotiin? War xaggee u socotiin? War naagaha gaalada u ordaayow, xaggee u socotiin? War Carabta waa aragteen, Carabta naagaha Soomaaliya dabaday ka isticmaalaan xataa hadday arkaan. Gaal iyo Carab waa iskula mid, waa wada munaafiqeen, waa wada munaafiqeen. Ninka gaalka inuu dabada kaa isticmaalo ma aragtaa? Gaal waa munaafiqe, meel kasta waa meeshiis. War ma gaalaa rabtiin? War ma dabada aqliga inaga galay? War maskaxdiina aawe? War iimaankiina aawe? War iimaankiina aawe? Iimaanka saadaqaalaan iga qaaday. Aawe dadkiini? Aawe dadkiini Soomaaliyeed? Aawe dadkiini Soomaaliyeed? Aawe dadkiini Soomaaliyeed? Waryaada, Carab iyo nin gaala waa isku mid. Gabdhaha qurbaha jooga oo wadamada Carabta jooga, Qaliilka iyo Khaliijkiiya jooga, kurtood lugay ka xiran yihin. Habeen iyo maalin bareysuu ku garaacaa. Waxuu ku leeyahay ya cabiid oo kuu yaqaanaa cabiid. Markaasuu garaacayaa, markaasuu gacmaha lugaha ka xirto oo meeshaas ku isticmaalo oo beeraha ku fasho. Meelay aadi karta male. Markay buufin noqoto oo caruur badan ka dhalo, ayadoo wuxuu usoo tuuraa sidii maaragtay buu wuxuu usoo tuuraa weel wax laga dhamaystay, waa la soo gamayaa. War nin Soomaaliyeed ha xumaado, baaster ha noqdo, ha dhib badnaado, ha madax adkaado, wax kuu dhaama male. Aabbahaaba Soomaaliyu ahaa, hooyadaana Soomaaliyay ahayd, walaalaha waa Soomaali, gabdha iyo wiilal, abtiyaashaa waa Soomaali, ilma adeeradaa waa Soomaali, awowgaa waa Soomaali. Xaggee u socotiin? Xaggee u socotiin? Dadka xunkaan oo kalabeenta ah, dadka xunkaa baastireenta ah oo gabadha Riyaan Bajaaja qadka kasii dhumanaya, waa naagaha qurbaha ku wareeray, waa naagaha qurbaha single motherka ku ah, waa naagaha caruurtii iyo ayagii isku rafaadsan yihiin. Waxay rabtaa baxarkay ku jirta inay geliso. Riyaan Bajaaje, abaay, life qurxoon ay ku jirtaa, life qurxoon ay ku jirtaa abaay, ninka jikada kuu galaa. Waar aqligiina ma gogashaya jikada? War in cunto laguu kariyo iyo in guriga sariirta lagugu habeeyo miyaa aqligeenna iyo fakirkeenna iyo maskaxdeena ah? Naag kasta waxay ka hadashaa cuntada ninka ii kariyo. Naag kasta waxay ka hadashaa ninku sariirta kuma fiicna. Ilaaha baan ku dhaarshee, waxaas maskax saliima miya? Waxaas maskax miya? Waxaas aqli miya? Waxaa dadahaanimo miya? War cunto haddii lainii karinayo, Guriceelba islaantiisu waa u kariyaa. Maxay micnahay leedahay? Maxay micnahay leedahay? Ninkayga kor ima xambaaro. Waa sexy frustration ay qabaan. Ninkayga kor ima xambaaro, cunto iima kariyo, fadhiga iguma kinsi gareeyo, kor iima qaado, ima xambaaro. War waxaan gogashay ku waasheen, war waxaan gogashay ku waasheen. Ninkayga ima xambaaro, six pack male miya? Macnaha six pack male, waa luga Faarax baasto, calool weynow leeyahay, bidaarow leeyahay, iima qoslo, iima ismaal gareeyo, xataa maarata hug ima siiyo. Yaa hug ku baray? Baadiyaa ku dhalataye, hugtaan iyo shumiskan iyo isdafitaankan iyo isdabsaarkan yaa ku baray? Baadiyaaba ku dhalatay, yaa ku baray? Ma Maraykanka 2 bilood ama 2 sano ama 3 sano aad joogto miyaa ilbax isku malaysa? Naag Nairobi joogto gaala dafaysa ayaa waxay ku leeyihin marka qaarkiis waa naag ilbaxday, waa naag soo jabtay, waa naag soo adkaysatay, waa naag nolosheeda soo maaraysay. Wadkaana noloshaa sheegaysa. Alla subxaanahu wa tacaala ku nooleeyey. Afkaan kala jeexan wixii geli lahay Alla subxaanahu wa tacaala qoray, bini aadanka ma qorin. Ilaah baa kuu qoray. Naa Ilaahay ka baqa. Annagoo Maraykan joognaa xishoonaynaa. Waryaada, gabdhaha Maraykan jooga waa xishoodaan. Naagaha Africa waa la dab saaraa. Runta aan ii sheegaya, naag kastoo Afrika joogto waxay ku leedahay ninkayga ima dafo, ima xambaariyo, ima kinsigareeyo, ima shushumiyo, kor iima qaado, sariirta iima goglo, cuntada iima kariyo. Iimaanka saadaqaa beeldheh. Sariir iyo qaaditaan iyo shumis iyo isdabsaar waxaan ahayn ma hayaan. War wuxuu ma sariiray ku waasheen? Waryaada, war iimaanka saadaqa Ilaah ina siiye. War balaaya inugu dhacda, is ilaaliya. War balaaya inugu dhacdaya, holaca hoos ka qabtiine, hoos iska ilaaliya. Gabadhan iyo wiilkaana waa family qurux badan, waa family sharaf badan, waa family isqaba. Ka dhammaada, ka dhammaada. Wuxuu Isaaq iyo Hawiye ha dhex gelina, iska dhaafa gabadhan wiilkan. Dadka xunkaa wada baastareenta ah. Gabadhan waa gabar wanaagsan, wiilkan waa wiil wanaagsan, waa dad isjecel, waa dad isqaba, noloshooda waa qurxoon tahay. Iska dhaafa, iska dhaafa. Boqorada styleka iyo Haykel waa family qurux badan, iska dhaafa, ha ku mashquulinina. Iimaanka beele. Ninkayga ima xambaaro, ninkayga ima shumiyo, ninkayga timaha iima shalleeyo, ninkayga markaa guriga soo gala hug ima siiyo. Yaa ku baray? Baadiyaa ku wada dhalanaye, goormaan barana waxaan?
Isdabsaarkan goormaa baranay? Isdafitaankan goormaa baranay? Shumiskan goormaa baranay? Waxaa maqlaysaa ninkayga cuntada ii kariya, canjeero xunoo gubnooda iyo bariis xunoo haraati lagu karshay iyo baasto xunoo haraati lagu kariyey iyo biyo xunoo lugta lagu walaaqay ti miiska lagu saaro. Waxaa lagu leeyahay, mataqaan aniga ma ujeedaa, ninkayga markuu guriga soo galo hagaan siiyaa, qol xunoo laba qol ama saddex qol oo nin gaala leeyahay ku dhex jiraan. Ilaah baan ku dhaartee, laba qol oo nin gaala leeyahay ama saddex qol oo nin gaala leeyahay ku dhex jiraan. Dad islaamid guryahoodaa ku jirtiine, rumaatiga xagow yaallaa? Shumiska xagow yaallaa? Isxambaarka xagow yaallaa? 3000 oo 2000 oo dollaraa ku jirtaa guri ah oo nin gaala leeyahay oo subax kasta aad la taagantaha, ya rentigaa la taagantaha, malihid adiga. Markaasaa leedahay lifekaygay ka xun yihiin, lifekaygay ka xun yihiin, nolosheeday ka xun yihiin. Soomaali, aniga ninkayga waa isjecelnahay, cadowaa nagu dhex jira, cadowaa saana geesay iiga dhegan yihiin. Ninkayga maarta saan ka dhigay, waagii hore caloolow lahaa, calooshaan ka jaray. Xaggee calool ka jaray, walaale? Adaaba calool leh. Ninka aa leeda caloolaan ka jaraya, adaaba calool leh. Caloosha adigu maa iska jartid? Ninkayga markuu soo raacayo, wallaahi dulufuu ahaa, sida geelo u labisnaa. Caloosha anaa ka jaray, anaa macnaha tintaa u soo sameeyey. Soo uma jeeda hadda sow dadaa ka xun. Waryaa, albaabka markaa ka baxaysa iska fiiri naagaha anigoo kale, wallaahi miya helaysida. Waa dad ayagoo dhan aa u malaysidba ul inay iskula joogaan. Waryaada, is aamina. Waryaada, noloshu meel walbay ku qurxoontaa, noloshu meel walbay ku qurxoontaa. Maraykan joog, Yurub joog, Africa joog, Asia joog, baalkila meel walba joog, noloshu waa isfahan, noloshu waa is-aamin, noloshu waa wada nolosho. Laakiin isdafitaan iyo dabsaar iyo shumis iyo isqaaditaan waxaan ahayn Soomaaliya ma haysin miya? Balaayo hoosta holacan iga gelis. War wuxuu hoos maxay ka qabaan? War waxaan hoos maxay ka qabaan? War dadkan iimaan mala miya? Sariirta in laysku dab saaro iyo cunto oo maanta dhan jikada lagu tusaayo, halkan baastaa taal oo haraati lagu kariyey, meeshaan bariis xunoo huurisaa yaal, meeshaan cambuulaa taal. Rooggii haddii lagu faraayo xataa waxay ku leedahay laxaaqaya, waxay ku leedahay ninkaygaan guriga u hagaajinaya. Ayagiyaaba qubaysanaynba. War qubaysta, timaha hagaagsada, naftiina is-aamina. Nin bili-aadana intaa aaminana, gabaray, adigu is ilaali, weydka iska rid, garbahan balballaarta deji, calooshaan iska rid, dhar fiican qaado, is astur gabaray. Ha, ninkayga routinekaan u samaynaya, ninkayga routinekaan u samaynaa. Ha, ninkayga maaragtay cunto yaroo waxaan u samaynaa. Waar yaa been u sheegaysiin? War yaa been u sheegaysiin? War ninka intaa isku qurxinaysa, gabaray, miyaada adigu is aamini karin? Miyaada adigu is hagaajin karin? Miyaada adigu caloosha iska ridi karin? Garbaha gabdhaha Soomaali fiiri, mid walba garbaha intaasay leegyihiin. Ma masaari ma waxay cayaarayaan wrestling may cayaarayaan? Gabar walba saasay u socotaa, ninkii ilaalinaya saasay ku leedahay. Ninkii calooshiisa asagana saan waay. War caloolaa ina wada saarana, aawa rumaatiga? Weydkaana iska rida, isqurxiya, iimaanka beele. Waxaan iimaan male miya? War waxaan iimaan male. Adinka inaa is aamintiina la rabaa. Waa inaad adiga aad is aaminsan tahay, waa inaad adiga naftaada ku qanacsan tahay. Nin bila aadan intaa isku qurxi leed, gabaray, isqurxi, lafaha ha sii day. Maalintaa gabadha aheyd oo lagu soo guursaday oo shidneed oo dhexda yar, naag saas u socotaa arkay, garbaha caloosha intay maraysaa. Wallaahi wabilah, Fardowsa gymles ha loo waco. Fardowsa gymka ballaari, waxaan caloosha ka rid. Naagahan Hawiye, naagahan Daaroodka, caloosha ka rid. Fardowsa gymles dhexdeeda saddexay dhasha dhexdeeda gacantaasay la egta. Ilaah baan ku dhaarta, kad ay iska dhigta leeya ku dhex jiraan. Ilaah baan ku dhaartee, laba qol oo nin gaala leeyahay ama saddex qol oo nin gaala leeyahay ku dhex jiraan. Dad islaamid guryahoodaa ku jirtiine, rumaatiga xagow yaallaa? Shumiska xagow yaallaa? Isxambaarka xagow yaallaa? 3000 oo 2000 oo dollaraa ku jirtaa guri ah oo nin gaala leeyahay oo subax kasta aad la taagantaha, ya rentigaa la taagantaha, malihid adiga. Markaasaa leedahay lifekaygay ka xun yihiin, lifekaygay ka xun yihiin, nolosheeday ka xun yihiin. Soomaali, aniga ninkayga waa isjecelnahay, cadowaa nagu dhex jira, cadowaa saana geesay iiga dhegan yihiin. Ninkayga maarta saan ka dhigay, waagii hore caloolow lahaa, calooshaan ka jaray. Xaggee calool ka jaray, walaale? Adaaba calool leh. Ninka aa leeda caloolaan ka jaraya, adaaba calool leh. Caloosha adigu maa iska jartid? Ninkayga markuu soo raacayo, wallaahi dulufuu ahaa, sida geelo u labisnaa. Caloosha anaa ka jaray, anaa macnaha tintaa u soo sameeyey. Soo uma jeeda hadda sow dadaa ka xun. Waryaa, albaabka markaa ka baxaysa iska fiiri naagaha anigoo kale, wallaahi miya helaysida. Waa dad ayagoo dhan aa u malaysidba ul inay iskula joogaan. Waryaada, is aamina. Waryaada, noloshu meel walbay ku qurxoontaa, noloshu meel walbay ku qurxoontaa. Maraykan joog, Yurub joog, Africa joog, Asia joog, baalkila meel walba joog, noloshu waa isfahan, noloshu waa is-aamin, noloshu waa wada nolosho. Laakiin isdafitaan.
Iyo dabsaar iyo shumis iyo isqaaditaan waxaan ahayn Soomaaliya ma haysin miya? Balaayo hoosta holcan iga gelis. War wuxuu hoos maxay ka qabaan? War waxaan hoos maxay ka qabaan? War dadkan iimaan mala miya? Sariirta in laysku dab saaro iyo cunto oo maanta dhan jikada lagu tusaayo, halkan baastaa taal oo haraati lagu kariyey, meeshaan bariis xuno huurisaa yaal, meeshaan cambuulaa taal, rooggii haddii lagu faraayo xataa waxay ku leedahay laxaaqaya, waxay ku leedahay ninkaygaan guriga u hagaajinaya. Ayagiyaaba qubaysanaynba. War qubaysta, timaha hagaagsada, naftiina is-aamina. Nin bili-aadana intaa aaminina gabaray, adigu is ilaali, weydka iska rid, garbahan balballaarta deji, calooshaan iska rid, dhar fiican qaado, is astur gabaray. Ha, ninkayga routinekaan u samaynaya, ninkayga routinekaan u samaynaya, ha ninkayga, maaragtay, cunto yaroo waxaan u samaynaya. War yaa been u sheegaysiin? War yaa been u sheegaysiin? War ninka intaa isku qurxinaysa gabaray, miyaada adigu is aamini karin? Miyaada adigu is hagaajin karin? Miyaada adigu caloosha iska ridi karin? Garbaha gabdhaha Soomaali fiiri, mid walba garbaha intaasay leegyihiin. Ma masaari ma waxay cayaarayaan wrestling may cayaarayaan? Gabar walba saasay u socotaa, ninkii ilaalinaya saasay ku leedahay. Ninkii calooshiisa asagana saan waay. War caloolaa ina wada saarana, aaw rumaatiga, weydkaana iska rida, isqurxiya, iimaanka beele. Waxaan iimaan male miya? War waxaan iimaan male. Adinka inaa is aamintiin la rabaa. Waa inaad adiga aad is aaminsan tahay, waa inaad adiga naftaada ku qanacsan tahay. Nin bila aadan intaa isku qurxi leed, gabaray isqurxi, lafaha ha sii dayn. Maalintaa gabadha aheed oo lagu soo guursaday oo shidneed oo dhexda yar, naag saas u socota arkay, garbaha caloosha intay maraysaa. Wallaahi wabilah, Fardowsa gymles ha loo waco. Fardowsa gymka ballaari, waxaan caloosha ka rid. Naagahan Hawiye, naagahan Daaroodka, caloosha ka rid. Fardowsa gymles dhexdeeda saddexay dhasha dhexdeeda gacantaasay la egta. Ilaah baan ku dhaarta, kad ay iska dhigta. Maceebba? War Ilaah bay garta taqaana. Maceebba ha ii fafadhinine. Maceebba? Ilaah baan ugu dhaarshay, maceebba? Haddaan ku idhaahdo diintaada, dadkaada muslimka ah, dadkaada kugu dhiigga ah, dadkaada kugu dalka ah, dadkaada kugu waddanka ah dhexda uga jir, haddaan ku idhi, ma wax wanaagsan baan kuu sheegay mise wax khasaara ah? War ma wax khasaaraha inii sheegay? Ilaah baan ugu dhaarshay, ma wax khasaaraha inii sheegay? Alla subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka diintooda haysta, dadka iimaankooda haysta, dadka xishooda, dadka dalkooda ku faana, dadka Soomaalinimo ku faana.